Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogtahay. Kani waa toddobaad waxaan la wadaagnaa maalin kastoo Khamiis. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan, kuwaasoo naga qarsa iyo kuwa wax ka ogtiin, laakiin tafaasiil dheeraad aan ku darno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno, saaxiibada kalena muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, filimka classicga laga dambeeya Singham. Waxaa kasoo wareegay daawashadii 10 sano, sababtoo Ajay Devgan, director Rohit Shetty dabcan filimkan waxay sameeyeen 22-kii July sanadii 2011. Filimkan super hitka weyn noqday. Waxaan fiirin doonaa waxyaabaha lagu xasuusan doono, daawadayaasha qambada. Mashruucan Ajay Devgan saameyntuu ku yeeshay ilaa iminka waa la iloobi la-yahay. Doorkiisii Bajirao Singhamna si aan caadi ahayn ayaa loogu ammaanay. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Tamiilka ahaa Singham sanadii 2010 uu sameeyey superstarka caanka ee Suriya, kaasoo blockbuster weyn noqday. Sidoo kaletana waxaa xusud mudan, daawadayaasha qambada, markuu soo qaatay Rohit Shetty sheekada inuu wax ka bedelay oo basic ama aasaas uu kaga dhigay gobolka Maharashtra, gaar ahaan markii la fiiriyo magaalada Goa ayaa inta badan filimkan sheekadiis lagu saleeyay. Ninka Prakash Raj lagu magacaabo seerabtaa filimkan siduu u jira innaba caadi ma ahayn. Asiga Ajay Devgan sida u xifaaltameen waxaa si weyn lagu ammaanay kaalintuu qaato, wuxuuna ku qaatay bilado kala duwan. Sidoo kalena ogaada, seerabtaa isla qaybta asalka ee Tamiilka ahna asigaa matalay oo laadar ka ahay oo Surya cagta cagta u saara. Marka seerabtaa si weyna lagu ammaan labada qeybba kaalintuu ka qaatay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha badan, xidigta caanka Kajal Aggarwal filimkan dooqa koowaad ma aysan ahayn. Waxaa kaga horeeyay dabcan gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty oo dhankaas aflaanta kasoo muuqatay Koonfur Hindiya, laakiin way iska diiday. Waxay dhahay: "Diyaar uma ih inaan kusoo biro Bollywoodka." Sidoo kalena waxaa iska diiday atirashada caanka lagu magacaabo Asin oo ku caanbaxday filmadii Ghajini iyo mashaariic kale. Marka Kajal Aggarwal waxay dooqa saddexaad, ugu dambeyntii ayada aqbashay, waana lagu ammaanay, gaar ahaan isfahanka ayada Ajay Devgan muujiyeen iyo quruxda ee shaashada lasoo gashay. Dhinaca kale, Ajay Devgan markii la fiiriy filimkan physical ahna, jir ahaan wuu isdhisay 100%. Qof walbana wuxuu ka helay murqaha shaashada uu lasoo galay, xarakaadka uu sameynaya. Singham wuxuu ka mid yahay in muddaa kadib filimada actionka kusoo laabtay Hindiya ku qabsaday, gaar ahaan markii la fiiriyo tiyaatarada loo yaqaano single screenska oo ay ku xiran yihiin bulshada dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, oo dabcan single screens waxaa loogu tagay adeega filim daawasho oo keliya. Si aan caadi ahayn filimka Singham ugu waasheen, lacag waalin uu kasoo xaray dhammaan tiyaatarada single screenska. Ajay Devgan waxaa loogu fooriyey si aan caadi ahayn. Magaca Bajirao Singhamna si aan caadi ugu hirgalay, ilaa maantadan waa loogu yeeraa. Director Rohit Shetty wuxuu sheegay dabcan Singham inuu ku faani karo qaabka uu u sameeyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu soo celishay aflaantii actionka iyo madadaalo lahaan jira Bollywood kasii dhimanayan xilligaas. Saa darteed marka Rohit Shetty si weyna loogu ammaanay. Waxaana dhacday sanadii 2014 ama dabcan 4 sano ama 3 sano kadib asigii Ajay Devgan mar labaad inay lasoo laabteen qeybta labaad ee Singham Returns, kaasoo asigana super hit weyn noqday. Mustaqbalka dhown waxaa la sugaa Singham 3 inay la imaadaan Ajay Devgan, Rohit Shetty. Sida caadigan dabcan Ajay Devgan doorkiisa hogaaminta askariga Bajirao Singham uu qaadan doonaa, Rohit Shettyna agaasimka actionkii sheekada ayuu lahaan doonaa. Marka labadan waa laba saaxiibo ah. Sidoo kaletana ogaada, waxay caan ku yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, taxanaha Golmaal oo ay saaxiibay ku yihiin oo ilaa iminka afar qeybood ay ka sameeyeen. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimka Singham waxaa qeybkee mashruuca markii tiyaatar la saaray inta badan Koonfur Hindi waa laga diiday, gaar ahaan gobolka weyn ee loo yaqaano Karnataka, maadaama filimkan ay ku jiraan dialogue ama hadallo xoogaa lagu liidayo dadka reer Karnataka, taasoo keentay in tiyaatar badan la gubay. Sidoo kaletana filimkan lagu kacay. Markii dambe waa laga jira dialogaas ama hadaladii reer Karnataka ay dhibsadeen. Maalmo kadibna gobolkan dibaa loo saaray oo ganacsi ballaaran ayuu ka sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Singham waxaa qeybkee, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin filimkan intiisa badanba waxaa lagu duubay dhinacaasi Goa, magaala xeebeedka loo dalxiis tago? Sidoo kaletana mase ogtihiin Prakash Raj, Ajay Devgan in aad iyo aad filimkan ugu xifaaltameen oo lagu tilmaamo dabcan in muddaa kadib in la helo atoore iyo laadar shaashada cagta cagta isku saareen? Saa darteed Singham wuxuu kamid yahay 10-ka sane ugu dambeysay aflaanta Bollywood ka sameeyeen ee laadariinta ama qofka xumaanta matalayo door fiicanna la siiyey, dialogue ama hadalla adagna u adeegsanaya. Markasee rabtaa filimkan si aan caadina lagu ammaano kaalintu ka qaatay in Ajay Devgan uu la xifaaltamay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, filimkan actionada ku jiraan Rohit Shetty wuxuu sheegay dhib badan inuu ka maray, qarashka ugu badan waxaa la geliyey sameynta actionmada xarakaad ku dhahan iyo qaabka Ajay Devgan wax walba lagu diyaariyey, ayadoo mar walba la diyaarinaya team aad aad u fara badan, kuwaas oo dabcan qayb ka ahayn actionka la sameynaya waalida ah. Marka Singham wuxuu kamid yahay filimada actionka aan caadiga ahayn Bollywoodka ay kusoo bandhigeen. Weliba si gaar waxaa aad loo ammaanay actionka uu alifay Rohit Shetty iyo sidoo kale qaabka Ajay Devgan shaashada ugu matay. Daba daawadayaasha badan, maxaa ku xasuusteen filimkii Singham ahaa ee seerabta iyo sidoo kale Bajirao Singham isku heleen oo daawashiis kasoo wareegay 10 sano? Macluumaadkaas kooban idin kala wadaagna waxyaabaha ka ogtihiin iyo sidoo kale waxyaabaha aan laga ogeyn. Idinkan aragtidii nagu biiriy filimkan waxyaabaha ku xasuustiin, iyadoo aan la iloobi karin seerabta Ajay Devgan sida ay filimkan isugu heleen. Bal markaana soo qaadana qodob kale oo ma ogtihiin oo ku aadan xidigta caanka ee Preity Zinta. Waxaan ognahay sida loo jecel yahay, hornaantii 90-aadka ee Bollywood ka soo gashay, sidoo kaleetana maqaamka ugu sarreeya gaartay. Gabadhan dabcan dhoola cadeynta looga haray. Waxaase la yaab ee Bollywoodkina kusoo gashay xarash iyo madax shilin la tuura ee kusoo gashay, oo dabcan shilinkaas.
Daawadayaasha badan ayaa go'aamiyey mustaqbalka dabcan Preity Zinta. Sheekadan waxay banaanka soo dhigtay Preity Zinta xilli lagu wareysanaya barnaamijka loo yaqaano Devious, oo ay dabcan xiriiriye ka tahay gabadha lagu magacaaba Simi Garewal. Barnaamijkan inta badan shakhsiyaadka caanka lagu wareystan waxay banaan kusoo dhigaan waxyaabaha aan laga warqabin. Haddaba Preity Zinta waxaa la weydiiyey sheekada ku aadan hadda kahor shabakadaha kala duwan Hindi inay daabaceen in xarash iyo madax ay kusoo gashay Bollywoodka. Waxay tiraahday waa arrin jirto, sababta waxay tiraahday directorka caanka ee Shekhar Kapur ayaa ii bandhigay filimkii Tararambam inaan hogaamiye ka noqdo. Inkastoo aan ahaa gabar aad iyo aad u yar, haddana wuxuu ka helay kartida aan leeyahay iyo sidoo kale dabcan qaab jiliinka aan leeyahay. Waxaan dhahay waxaan ahay gabar yar, go-aanka aan kusoo galaya filimada kuma degdegi kara, laakiin adeer Shekhar Kapur waxaa isiisaa chance ku aadane in xarash iyo madax aan sameyn doono. Sidaa darteed waxay tiraahday haddii shilinka aan tuurno oo uu madax noqdo, filmadan kusoo biiri doonaa, haddii dabcan shilinka aan tuurnane oo uu xarash noqdane, filimada kuma soo biiraya. Sidaa darteed marka shilinkii la tuuray wuxuu u dhacay dhanka madaxa ama hit ku noqday. Kadib waxay go-aan ku gaartay Preity Zinta inay fanka soo gasho, laakiin nasiib darro waxa ay filimkii Tararambam oo ayadii Hrithik Roshan kusoo wada caan bixi lahaa shaqadiisa bilaab 97-dii in uu noqdo filim qabyo ah oo aan la dhammaystirin, iska faallaha laiska geliyay. Kadib gabadhan ayadoo niyo jabsan waxaa dabcan gacanta ku dhigan labada director ee caanka Abbas iyo Mastaan, oo ay u sameysay filimkii Soldier oo Bobby Deol hogaamiye ka ahaa, kaasoo super hit weyn noqon 98-dii la daawaday. Sidoo kalena waxay sameysay filimkii Dil Se oo ay Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Manisha Koirala la sameysay, waxayna ku lahayd door caawiya oo kaalinteeda lagu ammaanay. Sidaa darteed marka Preity Zinta, haddii aad ogtahay ama aad ogeen, xarash iyo madaxee Bollywood kusoo gashay. Waxay sheegtay haddii dabcan shilinkii la tuur dhanka tooska uu noqon lahaa ama xarashka uu noqon lahay in film jilista aysan soo geli lahayn oo shaqo kale iska wadan lahayn. Marka gabadhan nasiibkeeda kusoo gashay sida haatan banaanka isoo dhigtay. Marka daawadayaasha qamada Preity Zinta aragna maqaamka ugu sarreeya fanka Hindi ka gaartay, waxay kusoo gashay marka Bollywoodka xarash iyo madax shilin la tuuray kusoo gashay sida banaanka ay soo dhigtay. Bal markaana soo qaadano qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan ma ogtihiin gabadha aad iyo aadka loo jeclaa horaantii qarniga waa Shamita Shetty, oo la dhalatay atirishada caanka ee Shilpa Shetty, kuna soo caanbaxday filimkii Mohabbatein, kaalin xoogan ay ka qaadatay. Laakiin daawadayaashan badan ma ogtihiin inay iska diiday filimkii Lagaan oo ay dabcan kusoo caanbixi lahayd, waxayna qaadan lahayd booska aad iyo aadka loogu ammaanay gabadha lagu magacaabo Grace Singh. Shilpa Shetty oo la dhalatay Shamita Shetty ee banaanka soo dhigtay in walaasheed markay go'aansatay inay Bollywood kusoo biirtay laba filim waaweyn loo soo bandhigay, Lagaan iyo Mohabbatein, maadaama labada filim waqti ahaan iska agdhawaan shaqo ahaan. Darteed Shilpa Shetty waxay sheegtay in walaashay Shamita u diiso go-aanka. Shamita Shetty waxay qaadatay inay kusoo caanbaxday filimkii Mohabbatein. Inkastoo Mohabbatein blockbuster noqday, aad iyo aad loogu ammaanay gabadhan kaalintay qaadatay, haddana Shamita waxay leedahay waxaa ii fiicnaan sameey Lagaan, sababtoo filimka Lagaan atirisho koowaad ka noqoneed hogaamiye. Sidoo kale tan waxaa la ogyahay Grace Singh qaabka loogu ammaanay filimkan. Si kastaba ahaatee Shamita Shetty waxay leedahay aniga wax shalay ma qabo oo Mohabbatein waxaan ku helay tiraa aqoonsi ballaaran iyo sidoo kale Bollywoodka aad in iga heleen, balse gabadhan waxay leedahay waxaan ka shalaynayaa meeshii aan ka bilaabo diidmada inaan weligay ku dhagnaa. Sababta waxay tirahday fanka markaan soo galayaba diidmaan kusoo galay oo Lagaana iska diiday, Mohabbateena qaatay. Kadib waxay dhahday aflaan badana la iisoo bandhigay oo waa iska diiday, taasaan ka shalayna ayay ka dhawaatay inaan noqonin qof geesi ah. Waxay tirahday si aad fanka ugu waarto waxaa u baahan tahay geesinimo. Anigana waxay dhahday geesinimada ayaan hareer maray oo cabsi badanaan sameeyey, mashaariic badan ay dhaaftay, taasaa keentay ayay ka dhawaa Shamita Shetty inaan fanka in muddaa ku waari waayo oo aan noqon waayo xidig caan ay ka dhawaajisay. Kadib Mohabbatein gabadhan filimada sameysay waxaan soo qaadan karnaa filimkii Zeher oo 2005-tii Emraan Hashmi la sameysay, filimkii Cash Ajay Devgan la sameysay 2007-dii iyo mashaariic kale. Sidoo kalena waxaa lagu xasan doonaa heesaha item numberka eh ama hel hees filimada ka qaado si weyn u gabnay. Waxaa kamid ah heeska lagu magacaabo Chori Par Chori oo filimka Saathiya ay ka qaaday, heeska caanka Sharara Sharara ay ku leedahay filimkii Mere Yaar Ki Shaadi Hai iyo heese kale item songii kasoo muuqatay. Kadib daawadayaasha qamada Shamita Shetty waxay u wacatay dhanka TV-yada, waxayna sameysay aflaanta reality show ay kamid yihiin Bigg Boss 9 ay kasoo muuqatay, Jhalak Dikhhla Jaa 8 ay kasoo muuqatay. Sidoo kale waxaa aad loogu ammaan kaalinta ka qaadatay barnaamijka loo yaqaano Fear Factor, Khatron Ke Khiladi qaybta sagaalaad kasoo muuqatay. Marka Shamita Shetty waxay leedahay Bollywoodka inaan baaq ku ahaan waayo waxaa ugu wacanay dhahday go'aamadii dabcan negative ku badnaa. Mar walba waxay dhahday filimada la iisoo bandhigo cabsiyaan ka muujin jiray, taasna waxay keentay dhahday inaan hore u socon waayo. Waa xaqiiqa, marka qofka haddii cabsi ku jirto hore uma socon karo. Waxaa loo baahan yahay qofka dabcan uu yahay geesi oo uu go'aamada qaadan karo, kadibna calafkiisu leeyahay. Marka Shamita Shetty taxafudka badan ee sameysaa keentay in maanta saaxad ay ka dhacdo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana ma ogtihiin sheeko kale waxaa jirto xiiso badan oo ku aadan atirashada caanka Mallika Sherawat inay iska diida hees inay la sameyso ruucadaagi geeriyooda Om Puri iyo ninka gaabana shactirada looga haray Rajpal Yadav. Heeskan waxaa la rabay inay ku jirto filimka lagu magacaabo Bin Bulliya Baraati oo ahaa filim shactiro badan, laakiin Mallika Sherawat waxay tidhahday macquul ma ahan Rajpal Yadav iyo sidoo kale waxay tirahday Om Puri iyo ruucadaaga caanka lagu magacaabo Gulshan Grover inaan hees la sameeyo, anigoo ahay tirahday gabar hot ah oo shidan, sidoo kale atoorayaasha aad ii baadi goobaan caanna ku ay ka dhawaajisay heesaha shidan oo aad iyo aad shaashada loogu daawado. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan waxay ku noqotay layaab Om Puri iyo Rajpal Yadav oo in muddaa kaga soo horeeyeen fanka inay dabcan Malaika Sherawat diido heesna la duubto, heeskaasoo noqon lahaa in lagu gado filimkii shactirada badnaay Bhool Bhulaiyaa Baraati. Dhinaca kale, Rajpal Yadav wuxuu yidhahday Malaika Sherawat ma aanan ka filin inay noqon doonto qof sidaas kula weyn. Wuxuu dhahay aniga waxaan uu dhahay qof dabcan fan kaga soo horreeyay, ku tixgelin inaan la shaqeeyo darteed. Rajpal Yadav oo la hadlaya shabakada caanka Midday wuxuu yidhi arrinkan waxay nagu noqoto wax la yaab leh markii aan ogaanay in dabcan Malaika Sherawat ay diiday inay la sameyso hees lagu gadi lahaa filimkeenii ahay Bhool Bhulaiyaa Baraati. Sidoo kale dabcan choreographiga ama ninka dabcan heesaha daansiga sameeya Ganesh Acharya, asigana waxay ku noqoto wax la yaab leh in Malaika Sherawat isla weyninka shaashada ay la imaaday. Balse ogaada daawadayaasha qamada, Malaika Sherawat heerkii laga raba way gaari waasay. Ugu dambeyntii xidigtan waxaa ognahay dhawaanahan saaxada inay ka dhacday. Mar kibirka ma fiicno. Filimkan xitaa Aftab Shivdasani iyo gabadha lagu magacaabo Priyanka Kothari ku jireen, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Malaika Sherawat ayaa diiday inay gebi ahaanba hees la sameyso Om Puriga geeriyooday iyo Rajpal Yadavka haatan fanka baaqi ku saa darteed. Marka Malaika waxay ka mid tahay atirashooyinka isla weyn oo mararka qaar dabcan qalad ka dhacay. Qaladka loo diiwaangelin waxay tahay laba qofood oo senior actress oo dabcan fanka ka soo horreeyeen inay dabcan xoogaa diiday inay la sameyso hees filimka lagu gedi lahaa, iyadoo dabcan isku aragtay inay tahay qof dabcan ka miisaan culus kana saameyn badan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay oo aan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.